Inan ogaadeena u fadhiisanayso, geeli badan baa la keensadaa. Markaad inan u fadhiisanayso, aftahanaan la kaxaystaa. Markaad mucaaridayso, ha kuu kala soconaado dowladdaad ku mucaaridayso iyo calankaaga iyo qarankaagu. Dee anigu haddaan diido dowladda oo aan ku arko cadaalad darro, I am sida ragga ayaan ula dagaalamayaa. Haddaad dowladda Cirro ku hayso, waxaad ku diiday cidi kaama xigto, waa dowladdaadii. Orday Cabdalla Sandheere dildeene hore walabate, ordoo jaranka booliska kaga soo bilowo, midh ku dhufadee. Laakiinse 18-ka May baan doofaar soo qaadanayaa. Maxay halkaasi kaa tusaysaa haddaba? Bal ii sheegdee, maxay abta halkaasi ay noqonaysaa? Siina wanaagsan oo raganimada baan wax kugu sheegaya. Ma mujaahidiintii SNM baa doofaarra ahaa? Ninkii SNM lagu hor aasay ee calanka loo foorariyey, Samakaabo abtolma, Samakaab baa laydhaa, waar ma Samakaab baa laydhaa? Ninka iyo abtigaa baan wuxuu sheegayaa, kugu fogaan maayo abti, laakiin yaro qaado. Aniga abtiga ruma buu ahaa ninkii Duruqsi ku dhintay ee ciidanka watay ee uu lixde saddexda jeer saddex habeen uu calanka u foorariyey SNM. Iska daa adeerada iyo iska daa koodbuurayaaliyo, iska daa lixlayaaliyo, iska daa waxaa weligiina waan sheegi jiray. Inaad maanta doofaar ku sheegto in adeerka oo aad dhega weyne ku sheegto doofaar waa masiibo, oo aadan Shiine ku sheegto doofaar. Anuu mar qura kumaan sheegin, mucaaridna Kulmiyaan ku ahaa. Haddaad mucaarid Waddani ku tahay, dee markuu ku xidho sug, markuu ku ximeeyana sug, dowladdana dee dubi imaka, dubi imaka now, saacaddan yaa kaa celinayaad u malayn. Laakiin dee 18-ka May waxay xustaa raggii dhintay ee Habar Awal, raggii dhintay ee Habar Jeclo, raggii dhintay ee Garxajis, raggii dhintay ee SNM bay intaasaa looga dhigay inay iilka ugu tagtaba. Haddaba ninka ile maanta bartan iga leh in adeerkay eg abtigay dhega weynaad leeday doofaar buu ahaa, Aadan Shiinana waa doofaar baad leeday maanta. Bal hadda eeg, Gacmo Dheerana waa doofaar baad leedahay. Bal hadda eeg, daaqad baad soo furatay oo 18-ka May baad u dilaysaa nin Waddani laydhaa oo Ciro laydhaa. Haddaad diidantay, oroo dee buurta galo, buurta la galaay. Haddaad qaranka diidantay, dee orodoo imika dubi ood laba xiniyood laba xiniyood dhala tahay. Orod, Cabdalla Sandheeraa ku gelaya galdee, maanaa ku gelaya talow mise qarankan kaa leeyaanu? Waxase masiibaha oo masiibaha habeenkay hooyaday barooranaysay, ninkaa reer baan la imaadeen ahaayeen, iyadaa Ciise Muusiyo Habar walba ahayd, anuu nin Garxaysa baan ahaa. Ma habeenkay ninkaa u barooranaysay 84-kii waan yaraa. Wuxuu ku dhintay Duruqse, wuxuu ku dhiig baxay labi sagaala markuu marayo bari baa xaggana loola soo cararay. Maxamed Absiciid baa la odhan jiray, nin Ciise Muuse oo Maxamed Ciise buu ahaa oo reer Baallaa, Maxamed Ciise Axmed Qaasaali Baalle meeshaasu gelaya. Hooyaday ooyeysaan ku ganacsaday, in adeerkeedu ooyeysa, maanaa ooyayey? Anigu maana ooyeydi, in adeertii baa ooyeysay. Lixdoo noolina saddex habeen buu Rabaso iyo Gaashaamo iyo Awaare iyo Abokor iyo xeradii SNM ahayd uu yidhi: "Waar calanka u foorariya ninkaa baab u abtiga ah, baab abtigii calanka ha loo foorariyo." Alla maanta intoo daaqad soo furatay baa tiri doofaar buu ahaa baab abtigii. Samakaab baa sheegaya. Abti, abti, ma Maxamed Absiciid baa ayaa doofaar ahaa? Ma Aadashiinaa doofaar ahaa? Ma Dhaga Weynaa doofaar ku sheegtay? Ma maantaad kala garan weyday mucaaridnimadii? Ma maantaad dumarkii iyo carruurtii soo urursatay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Abti, Wax kale ku odhan maayo, waan kuu ducaynayaa. Anigoo mucaarid ah baan diyaarad tigidh u goostay 18-ka Mey. Waxaan diiday inaan tareer raaco, waxaan diiday inaan gaadhi kaxaysto. Waxaan kaga digay diyaarad waddan gobol Jarmalka ka mid ah. Waxaa layga soo qaaday madaarka, waxaan tegay xalfaddii, waxaan ka qudbadeeyey intan taariikh hayay. I cost loss you did it all lay nice. Waxaa ii kala soconaa Kulmiye ina kursiga ka qaado iyo 18-ka May. Waxaa ii kala soconaa mujaahidiinta SNM iyo Muusiye Maxamed Kaahin. Waxaa ii kala socnaa qaranka iyo baa ii kala socnaa mucaaradnimada. Waxaa ii kala socnaa Habarawal iyo dowladda. Waxaa ii kala soocan imankana Garxajis iyo dowladda. Dowladda anigu miyaan lahayn? Nin Garxajis baanay anigu ma lihi. Nin baan waday miyir qaba, nin baan anigu waday iyo xusbigiisa oo waa kuwa dalkii haya, waana kuwa dalkii ka talinaya. War ma lay maqlaya? War miyaa lay maqlaya? War ma lay maqlaya? Waxbaan sheega eegana markaan waxa tilmaamayo macallin baanaya iga qaado. 30 sannadood baan macallin ahaa, maalinna maalinna kumaan sheegin Dhega Weyne iyo ninay sinamatoona kuma tilmaamin doofaar. Anigu waxaan ahay ninay u kala soocan yihiin gabadhiisa iyo gabdhaha kale. Waxaan ahay ninay u kala soocan yihiin mucaaradnimada xukuumadda adag iyo dalkiisu. Waxaan ahay nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday, ta kale afqarmuun keentana ridaya, ta ciraaday cadaalada ku waayena ridaya baan ahay. Laakiin anigu ma yihi nin aadan Shiina doofaar ku sheega maalintiisii. Anigu ma yihi nin Dhaga Weyne ku sheega doofaar. Anigu ma yihi nin Maxamed Awsiciid ku sheega doofaar. Anigu ma yihi nin Lixle ku sheega doofaar. Anigu ma yihi nin Gacamadheere ku sheega doofaar. Anigu ma yihi nin Cabdilaahi Darawal doofaar ku sheega. Anigu ma yihi nin Axmed Mire doofaar ku sheega. Anigu ma yihi nin Maxamed Mooge doofaar ku sheega. Ogow, ma yihi anigu kuwa. Waxaan ahay ninay haddaad doonaysa inay karaamadaadu meel gaadho, sida raggaa loo mucaarida. Haddaad doonaysa inay karaamadaadu hoos u dhacdana, adeerkaa oo SNM ahaabaa doofaar lagu sheegaa. Sidaas makaa abti kaama filayn, nin kaloo walba waan ka filaayay. Kaama filayn inaad Dhegaweyne ku sheegto maalintii doofaarka aad tiraa. Kaamaan filayn inaad tiraahdo maalintii doofaarka. Kamaan filahayn inaad Maxamed Awsixiye oo Ciise Muuse ku sheegto maalintii doofaarka. Miyaydaan kala gobsanayn adiga iyo Lixda markaa? Miyaydaan kala gobsanayn adiga iyo Baabno markaa? Aniga maalin qura miyaad igu aragtay? Maya. Baraha bulshada waad ila joogtay, miyaad igu aragtay? Maya. Waxbaan dhalaalin jiray anoo kala hufaya hadalka. Waynu kuu kala hufnaadaa mucaaridnimadaadu. Haddaad doonto dowladda waad dubi kartaa, imanka now dubi. Anu ma wasiirka arrimaha gudahaan ahay? Maya. Ma Cabdalla Sandheeraan ahay? Maya. Ma qaranka madaxweynahaan ahay? Maya, mayi. Laakiin 18-ka Mayi shacabkaygaa leh, mujaahidiintii baa leh, SNM baa leh, nimankii baxay baa leh, nimankii inaad TikTok ka soo dhex hadasho kuu sameeyey baa leh. Midaad Garxajis wax ku yeelayso maaha, midaad Cirre wax ku yeelaysana maaha, midaad nin kale wax ku yeelaysana maaha. Mujaahidiinta Jibraha Bukar ee abtiga ahayd doofaar kuma sheegi karayo. Maantii doofaarka ma oran karayo anigu. 18-ka May anigu diyaaradaan u raacaa. 18-ka May anigu waa ka khudbadeeya anigoo mucaarid oo Kulmiye ku mucaarida. Marka hor wixii baa ii kala soocan, nin walba taariikhdaa qoraysa. Hohey, hadalku wuu kaa dhacay waanu kaa qoyey. Abwaanna waa taabta, hadalku wuu kaa dhacay waanu kaa qoyey. Ma maalintii SNM-ta Ma maalintii mujaahidiintii Habarawal ayaa maanta noqotay maalin doofaar? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Oo 18-ka May ma jilib Garxajis ka midaba? 18-ka May ma Ciraa dhalay? 18-ka May ma Garxajis baa fooshay? 18-ka May ma Xirsi Cismaanbaa? 18-ka May ma Abubakar Muusa? 18-ka May ma Gaashaanbuurba? 18-ka May ma Baha Ismaaciilba? 18-ka May ma Muuse Ismaaciilba? 18-ka May maya maaha dee jilib ka mida dee Garxajis maaha. Haddaad Garxajis neceb tahay ama aad diidan tahay, anigu mama diidanayn wax kale. Maamulka xukuumaddan mucaarid ku ahaa, xidhista iyo digtaatoornimadu ma diidanaa. Kulmiye ma diidanayn dee Habar Wal iyo Habar Jecla iyo reer toona. Waxase ayaan darraa ama ayaan darraa sideed oola dhigaysaa markaa? Sideed oola kaftami kartaa nin markaa adoo maalintii Dhegaweyne ku sheegay doofaar, adoo maalintii Aadan Shiine ku sheegay doofaar? Sideed ragga qayrkaaya ee TikToka wada joogtaan Suldaan Halaa ka mid yahay, sidee baad oola kaftami kartaa abti? Sideed oola kaftami kartaa? Maxaad ku hadlaysaa? Kala garta mucaaridnimada iyo qaranka. Waxaa kuuri ninkii uga hor dhintay aniga abtigay Ruma buu ahaa. Ninku lixda u sameeyey saddexda habeen in calanka loo foorariyo nin Ciise Muusa buu ahaayo, Maxamed Ciise ah oo reer Baalla ah. Hooyadayoo barooranaysaan arkay, anigu maan barooranay, iyada in adeerkeedu barooranaysay inantaa Habarwal. Maanta dabeetama intoon soo galo leef ayaanu maalintii uu shahiiday ee 18-ka May baan Samakaaboo ku sheegaa maalin doofaar. Maya, xaashaa kala, xaashaa kala. Gobonnimadu iyo nasabnimadu, war mucaaridnimada lagu qurux badiyay, xitaabtii mucaaridnimada kuma qurux badniin. Iska aamusa abti, abti iska aamusa. Waan damqanayaae abti, waan damqanayaae, iska aamus. Wallaahi waan damqanayaa. Ninka reer Jeexsax waan ka damqadaa ee ku hadla waxaa la garanay. Waan ka damqadaa ninka Soomaalinimaan uga damqadaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhiiqada la gelinayo waan ka damqadaa. Marka war waa Soomaali. Islaamnimadaan uga damqadaa qofka islaamnimada. Iminka guri baa fadhiya, haddii iminka laygu dhaha nin islaam ah oo Suuri ah baa bannaankaa maraya, baabow meeluu seexdana wuu waayey. Intoon kaxaabaan kuna war barta seexo, barta seexo, baabullaahi nin la yidhaa baa leh. Waa islaamnimaan ugu gurmaday ninkaa. Waar mucaaridnimada iyo 18-ka May haddayna idiin kala soconayn baraha bulshada ha imanina. Haddayna idiin kala soconayn oo adeeradiin iyo ilma adeeradiin aad doofaar ku sheegaysaan oo Dhegaweyne doofaar ku maalintii Dhegaweyne aad doofaar ka dhigaysaan oo maalintii shuhiidada aad doofaar ka dhigaysaan, aar iskaga jooga meesha, aar ka daayi, aar ka daa. Waaraday ku dilaysaa, aniga ii dili mayso. Waaraday ku dilaysaaye, aniga ii dili mayso. Waar aduu Suldaan Halaa kula dabagelayaa, waar aduu kula dabagelayaa ragga reer Sheekh Isxaaqda meesha wada joogtaan. Waar hadalku milguu leeyahay, waar mucaaridnimadu milgay leedahay. Waar inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Facebookan galay, way ku jirtaa. Snapchatkan galay, way ku jirtaa. Meel walba adigole waa maalintii doofaartaa ku jirtaa. Burcaad joogtaa, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay. Burco raggii ku dhintay waan garanaya. Hayliqin malaayiin ina Mire Magubte Muuse Bidaar, nin waliba meesha ku dhintay iyo adeerkaha waan garanayaa. Way ii kala soocan tahay dowladdaa dumi waa bilaa cadaaladii iyo maalinta 18-ka May way ii kala soocayin. Ninkay u kala saaxnaan weydow, gabadhaada Iyo gabdhaha kale kuma kala socona, ma kala garanaysid. Ubadkaaga iyo ubadka kale kala garan maysid. Koor baad xidhantay, aleen baad xidhantay, koor baad xidhantay, aleen baad xidhantay, daasad baad xidhantay. Sidii digaaga xafashay baad daasad xidhaanaysaa. Marka waxaan soo gudbinayaa maalinta 18-ka May kor baa u qaadaysaan. Cira male 18-ka May, wasiirka arrimaha guduhuna male 18-ka May. Waa maalin qaran wey, maalin Maxamed Cali wey, maalin Dhagaweyne wey, maalin Koodbur wey, maalin Adashiine wey, maalin Gacma Dheere wey, maalintii mujaahidiinta wey. Ayaad kala garan weyday. Anigu dowladdaan diiday haddaan buur koray iyo haddaan banaan koraybe. Haddaad dowladda Cire cadaalad darro ku aragto, anaaba ku raacayee baabuurta istaadho oo dee buurtaa gal, gal buurta, waa raganime, gal, gal buurta. Ha ha ha, Cabdirasadeer ay xidhay, gal. Jaranka booliska Ciise Muuse ay xidhay, gal. Hadduu gafkuula yimi, gal. Hadduu ku dulmiyey, gal. Hadduu ku dulmiyey, gal. Kumamuu dulmi, waan ku arkaabe. Xaguu kaa dulmiy? Xaguu xisbi kuugu diiday? Xaguu kuugu diiday urur inuu kaa dhigo? Xaguu kuugu diiday xisbigaad wadatuu yidhi doorashada qaban maayo? Waa kee? Dowladda imika joogtaa, xukuumadda imika joogtaa, miyay ku tiri urur baan kaa dhigayaa? Maya. Miyay kuu diiday xisbi aad wadato? Maya. Miyay urura kugu furtay? Naya heblaayo xaasid matay, waryaa hebel munaafiq matay, waryaa hebel. Eeg siyaasaddii Kulmiyay ahayd. Xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha Xirsi miyuu iyo dowladdiisu miyay xisbi aad wadato Samakaabo kugu tiri ururaa lagu furayaa? Miyay qaar waddada maraya laysay? Miyay reefas ugu baxday? Bal waxaad samaysay day adoo Kulmiyaa. Cafiskuun sii badi, gobbay caadadee tahay, cafiskuun sii badi buu yiri. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dunida iyo adduunyada gobonnimada waa wax fiican, waa la gobonnimo hadlaa, waxay ka mid tahay deeqaa Ilaahay bixiyo. Waa la gobonnimo gabyaa, waxay ka mid tahay deeqaa Ilaahay bixiyo. Waa la goba mucaaridaa, waxay ka mid tahay goobaha Ilaahay gobonnimada bixiyo. Anigu markan baabahay jinaalag baanay imana taqaanid. Haddaan yar ka dareemo cadaalad darro dowladda Ciro, Ciraanu ilmaadeernimo ilaa dee waa qalad baan dee odhanayaa anigu. Adiga maxaa ku dilay? Dowladdii dictatoriga ahayd baad weliba taageeraysay, tii maatideeda jiidhaysay baad taageeraysay, tii maatideeda leynaysay baad taageeraysay, tii dumarkeeda xidhxidhaysay baad taageeraysay. I don't care, yes. Qof waliba caqliga maskax buu leeyahy, laakiin anigu adigoo intaaba samaynayay ayaanan maalin qura anigu 18-ka May doofaar kuma sheegin, masna kuma sheegin, maalin qurana maan duqayn. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan buuni ka qabto ummadda hadalkiisa xun, waana ka qabta. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan madaxweynaha dictaatoriga iyo dowladdiisa rido, waanan gaadhay. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan adeerkay ina Sulub rido, waanan riday. Iminkana lacag kuma lihiye, waa ninkan xajsa. Muusena lacag kuma lihiye, ilmaadeer baanu nahay, abtina waanu ah. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan talada xun ee dalkii galay aan qabto. Hadafkayguna wuxuu ahaa inaan nin miyir qaba iyo madaxweyne miyir qaba ummadda u keeno, waanu keena. Salaamu calaykum, habaryar.
Iyo war.
Hello.
Habar, maacanta see tahay?
Habaryar, maalintii Dhega Weyne ama maalintii Maxamed
Waan ku maqlayaa, maacanta habo.
Hay, may maqlaysaa adigu? Halow.
Haa, waan ku maqlayaa.
18-ka May in doofaar lagu sheega miyay tahay?
Waan ku maqlayaa, habar yaro.
18-ka May in doofaar lagu sheega miyay tahay maalintii Dhega Weyne?
Maya, maya, oo waayaa ku sheegi kara 18-ka?
Yaa.
Maya, maya, habar, taasi wax caqliga gasha maahee. Qof aan garanayn wadankii calankaa ku sheegi kara soo maaha?
Aad iyo aad.
Anaga
18-ka May ma ciraale?
Karnaba.
18-ka May ma shacabkaa leh iyo nimankii SNM mise ciraale?
Mujaahidada weyne maan ilaabi karanaa.
Haddaba bal ninka maalintiisii doofaar ku sheegay ka waran.
Maya, maya, Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysay 18-ka May, aabayaashay baa u dhintay.
Haye.
Anuu habar waxaan u yaqaanaa Cirana.
Ka dhax haddaba.
Waa nin nacasa Ciro diida. Ciro waa ninka madaxweynaha kursiga haysta, sharaf iyo cisbi naga mudeeyay Ciro.
Maya, isagay u taallaaye.
18-ka May, laakiin qofka u haysta waa qof aan Somaliland u dhalan oo dhiiggeeda iyo dheecaankeeda midna aan lahayn.
18-ka May baan 18-ka May. Aad iyo aad baan kuu salaamaya habar, waa ka dhacayaaba.
Hay hay.
Waan ka baxayaa, nabadgelyo.
Aa.
Isoo wax habar.
Aa.
Isoo wax, waan ka baxayaabe.
Hay habar, hay.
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 Nin kastoo i maqlayo, hadal waxaan kaga baxayaa oo aan kaga tegayaa oo aan idinkaga tegayaa: waxaa ceebta kuu samaynaya, waxaa nabarka kugu noqonaya, waxa boogta kugu noqonaya, waxa kayrkaa kaaga kaftan helayo, waxa inadeerkaa kaaga kaftan helayo, waar lama sameeyo dee. Waxaa la sameeyaa wax raganimana oo waa la laayaaba dadka. Waa raganimo dee, raganimaday ka mid tahay dee. Laakiin waxa kugu naaquska ah ee kugu ceebta ah ee nabarka kugu ah ee adiga ku gubaya dee ma wanaagsana. Arrintaasi baan kuu soo gudbinayaa, kuma caayayo. Sidii ragga mucaaridka markay ahaayeen dowladda ku ahayd dee dowladda ku noqo. Laakiin 18-ka May sideed ugu sheegtaa doofaar? 18-ka May sideed ugu sheegtaa sakaaro? Yaad u nacaysaa? Sooniyan ku eryadayba, sawdigan ii nacay dalkii anigoon midhba samaynay, sawdigan ii nacay. Haa, ordoo ciidan samaysade, samaroon la noqo, shuraakade, meesha doonto qabade, dowladda dee seexa doonto kudha dee. Sidee laakiin raggaagii doofaar ugu sheegtaa? Ma ilma xaaraan baa tahay? Miyaad ibna xalaal ahayn? Miyaan hooya ku dhalin? Miyaan aabba ku dhalin? I know you. Noloshayda intuu Ilaahay abuurayay anigoo mucaarida baan uma quula xitaa inaan gaari kaxaysto. Waxaan u quulaa 18-ka May Finland inaan diyaarad ku tago, Norway inaan diyaarad ku tago, Danmark inaan diyaarad ku tago, Jarmalka inaan diyaarad ku tago. Ka waran anoo saacad usii soconaya baan nus saacaa jeclaadaa si aanan xalfadaba uga habsaamin. Adna waxaad leedahay mucaarid baan ahayo. 18-ka May, maalintii Dhaga Weyne, maalintii Gacama Dheere, maalintii Inaadashiine waa doofaaro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waryaa, anigu waan ku gubayaa haddaan doonayo dee dowladda. Wallaahi bilaahi tallaahi waan gubi karaa, laakiin 18-ka May kuma ciyaari karo, qarankana kuma ciyaari karo. Haa, haddaan se garan ma waayo qaranka, qaranka waan rogayaaba. Rogistu waa raganimo. Laakiin inaan ku sheego Aadan Shiine oo aan ku sheego Hayliqin oo aan ku sheego Magubte oo aan ku sheego Muuse Bidaar oon adeeraday ku sheego in adeerow doofaar, ka warrama. Waar bal ii soo qora dee. Adeer miyayna qalad ahayn? Waar miyayna qalad ahayn? Qalad dee miyayna ahayn? Ha, ninka doonaya dowladdow gubinaad yaa kaa xiga.
May fahantay xami? Marka maxaad?